Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo mar kale ku celiyey Masaaridu inay dagaal ku qaadi doonaan biyo xireenka webiga Niil, kadib kulan dhex maray taliyaha taliska dhexe Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax. Warbixinta laga soo xigtay ayaan eegi doonaa iyo kulankaas oo ku soo dhammaaday go'aamo xasaasi, xilli Washington taageero xoogan u muujisa Qaahira. Taliyaha militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula oo walaac xoogan ka muujiyey warka ka yimid madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale fariintii dhowaan uu diray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku saabsaneed bandhig iyo dhowlatus lama samay karno waddan aan bad lahayn. Muxuu ka yidhi haddaba? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Birhanu Jula oo yidhi: "Waan aragnay in madaxweynaha Eritrea xalaaleystay dhiiggeenna, laakiin waxaan haysanaa ciidamo ku filan, gees kastana diyaar ku ah oo heegan ku jira, kaliya sugaya in loo suul dhabo." Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jabuutina walaac xoogan ayuu ka muujiyey damaca qarsoon ee Abiy. Fariintii madaxweyne Afwerki ayaana baraarug ku abuurtay dowladda Jabuuti dhowaan oo ku saabsaneed in dowladda Etoobiya ay faaruqi doonto dhowaan saldhigga, aan idhaahdo dekedda weyn ee Jabuuti, una wareegi doonto dekedda magaalada Berbera. Iyo sidoo kale loolanka Turkiga iyo Imaaraadka, awood sheegashada geeska oo isku bedeshay hanjabaad iyo digniin iyo dagaal warbaahineed oo dhinacyadu ay si toosa isugu yacni dhaliilayaan. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Fiid wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 21-ka bisha Luuliyo 2025. Soo dhawaada khiyaaray, kuna soo dhawaada wararkaas oo intaasi ka faahfaahsan. Muuqaalkan fikirkeeda ka dhiibo, waa ku muhiim. Haddii barteenna YouTube-ka aysan subscribe ku ahayn, fadlan daawade, haddaad i daawanaysid ha ila dhaafin oo hadda subscribe dhig. Haddii uu ku yahana waan hubaa kuma khasaarin intaadna la joogto. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal, bilowga hore. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa kulan la qaatay taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka kadib fariimo xoogan oo la isweydaarsadana waxaa go'aan lagu gaaray in la fuliyo ajandayaasha doonista Masar. Masar waxay weli walaac xoogan ka muujinaysaa sida shacabka Masaaridu ay u sii taageeri karaan qorshaha dowladda haddii aysan qaadan go'aan dhaba oo ah in la badbaadiyo naftooda biyaha. Madaxweyne Siisi ayaa mar kale si cad u muujiyey in dalkiisa uusan ka laaba doonin inuu qaado tallaabo military haddii laga fursan waayo, isagoo ka hadlay xiisadda sii xoogaysanaysa ee biyaha Niil. Hadalkan ayaa yimid kadib kulan muhiima uu la yeeshay taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Generaal Michael. Kulankan oo dhacay aba ka dhacay xarunta madaxtooyada Qaahira ayaa diiradda lagu saaray xiriirka militariga labada wadan, Masar iyo sidoo kale ee Maraykan, la dagaalanka argagixisa la dirirka, muranka arrimaha dhaliyey ee la xiriira biyo xiriinka weyn ee Etoobiya, kaas oo Masar u eragtay khatar cadiima inuu ku yahay malaayiinta nolosha Masaarida. Madaxweyne Siisi ayaa ku adkaystay in biyaha Niil aysan ahayn arrin gorgortan laga geli karo, wadahadal laga furi karo, go'aan laga gaari karo. "Waxaan mar labaad u caddaynayaa Maraykanka in Masar aysan aqbali doonin in ay lumiso hal dhibic oo biyo ah oo ka soo gala webiga Niil. Haddii la isku dayo in la hor istaago xuquuqdeenna biyaha, doorashadeenna waa military, dagaal military inaan miiska yacni uu noo saaran yahay." Sidaas waxaa ku hanjabay madaxweynaha dalka kadib kulanka uu la qaatay taliyaha Maraykanka. Generaal Michael ayaa dhankiisa muujiyey in Maraykanku muhiimad gaara uu siinayo nabadda gobolka, wuxuuna ugu baaqa aba uu ballan qaaday in Washington ay sii wadi doonto dadaalka diblomaasiyadeed si loo helo xal waara oo ku saabsan biyo xireenka Etoobiya. Masar ayaa weli ka walaacsan in Maraykanku uusan tallaabo qaadi karin, laakiin fariimo ku saabsan nabad kaliya oo ku sii baaqay. Dhowaan madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu sheegay in uu taageerayo qorshaha Masar ee ku saabsan Diidmada biyo xireenka webiga Niil oo ah halbowle nolosha Masarna u ah ayaa noqday meelaha ugu xasaasisan khilaafka siyaasadeed iyo midka istaraatiijiga laga dareemayo gobolka. Etoobiya waxay dhistay biyo xireenkan weyn ee Great, kaas oo ay rabto inay koronto ka dhaliso dhowaan. Masar iyo Suudaan labaduba waxay u arkaan halis qulqulka biyaha Niil iyo nolosha shacabka inay tahay mid mugdi gelaysa. Masar oo muddo dheer ku adkaysanaysay heshiis saddex geesooda in laga gaaro oo rasmiya ayaa waxaa arrintaas ka hor yimid dowladda Etoobiya, waxayna ka muujisay qorshaha Masar iyo baaqeedu inuusan ahayn mid u danaynaya dhismaha biyaha. Hadalkan cusub ee madaxweyne Siisi ayaa muujinaya in dulqaadkii Qaahiro uu dhammaaday, gabaawsina uu yahay, iyadoo digniinta dagaal ee sida tooska loogu celinayo saaxadda caalamku ay muujinayso calaamad dagaal gobolkan mar kale ka qarxi karta, taasoo ah mid si deg dega u bedeli karta qariiradda geeska. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay dhacaan kulamo heer caalamiya, iyadoo beesha caalamku dadaal xooggan ugu jirto in qorshahaasi hoos loo dhigo gacanka hadal inta aysan isku bedelin sida ay ku nuuxnuuxsadeen dhinacyada. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Etoobiya ayaa walaac xooggan ka muujinaysa waraysigii dhowaan uu bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea, waxaana ka jawaabay taliyaha militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula. Waxaa sidoo kale walaac xooggan uu ka muujiyey, sida warbixinta lagu sheegay, fariin dhowaan ka timid dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsaneed wasiirka arrimaha gaashaandhig uu sheego ku saabsaneed in ciidanka badda Etoobiya loo dhisay shirqoollo, laakiin aan loogu talagelin inay ku biiraan ciidanka heeganka dalalka Bariga Afrika oo dhowr iyo toban dal, taasoo wasiir Fiqi uu ku sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya iska diiday guud ahaan ee inay howlgal iyo dowlatus iyo bandhig la samayso waddan aan bad lahayn ciidankiisa. Taliska ciidanka difaaca dalka Etoobiya ayaa si adag uga falceliyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweyne Asaas Afwerki, kaasoo si toosa ugu eeday dowladda Etoobiya kuna tilmaamay dal qorshaynaya duulaan qarsoon iyo khiyaano siyaasadeed oo ka dhana gobolka Geeska Afrika. Taliyaha militariga ee dalka Etoobiya ayaa wuxuu yidhi: "Waan aragnay in madaxweynaha dalka Eritrea si sharci darro ah u xalaaleystay dhiiggeenna iyo sidoo kale maalkeenna, laakiin waan haysanaa ciidan Etoobiya gees ilaa ka gees dalka oo dhan ciidanku heegan ayay ku jiraan, waxa kaliya oo ay sugayaan seeriga in la yeeriyo." Sidaasi waxaa yidhi Genaraal Birhanu Jula, taliyaha militariga ee dalka Etoobiya, oo si cad u sheegay inay ka jawaab celinayaan warka ka soo yeeray dowladda Eritrea. Geesinimo iyo adkaysi Etoobiya waa mid adduunka uu ku aqoonsan yahay, lagu qadariyo. Sidaasi daraaddeed doorkeennu ma ahan in nala dulmiyo, ee waxaan u aragnaa warkaas ka soo yeeray ee madaxweynaha dalka Eritrea inuu yahay war lagu gardaraysanayo dadkeenna iyo dalkeenna. Birhanu Juula ayaa yidhi: "Waan fahamsannahay shaxdooda, laakiin innagu kama jawaabayna hadda." Hadalkan ayaa loo arkaa mid muujinaya in xiisadda military ee u dhexaysa dalalka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya si xowliya ay sare ugu kacayso, gaar ahaan kadib markii madaxweynaha dalka Eritrea waraysi in ka badan 4 saacadood soconaya uu ku eedeeyay dowladda Etoobiya inay ka shaqaynayso heshiise qarsoodiya oo lagu xalaalaysanayo badda iyo sidoo kale dhinacyo uu ku sheegay inay xambaarayaan. Taliyuhu waxauu si gaara uga digay tallaabo kastoo gardarro oo uu ku tilmaamay dhinaca Eritrea, isagoo sidoo kale sheegay in ciidanka Etoobiya ay yihiin kuwo si buuxda ugu diyaarsan inay dalka difaacaan. Eritrea ha ilowda Etoobiya 1998-dii. Maanta waxaan haysanaa awood military, mid sirdoon iyo mid iskaashi shacab oo ka duwan midii hore. Haddii na lagu soo xadgudbo, yacni hadal ugama jawaabi doono ee ficil weeyaan. Xogaha la helayo ee dhinaca dhaqdhaqaaqa militariga iyo gobolka diblomaasiyaddiisu waxay muujinayaan cabsi sii kordhayso laga yacni laga cabsi qabo.
Isku dhaca afka ee u dhexeeya labada wadan inuu isku rogo gacan military. Ciidanka Eritrea in ka badan 10 kilomitir ayay gudaha usoo galeen gobolka Tigreega, waxaana taasi ay muujinaysaa saasaan colaadeed. Ee xogaha la helaya ayaana muujinaya in dowladda Etoobiya horey ay u sheegtay inay doonayso inay hesho marinbadeed rasmiya, iyadoo heshiis is-afgarada la gashay Somaliland, kaasoo dunida tusiyey walaaca baqdinta. Hadalkan taliyaha militariga wuxuu muujinayaa diyaargarow military, adkaysi siyaasadeed oo Etoobiya isku hubinayso, iyadoo Eritrea u aragta halis taagan oo yacni ay u aragto cidda kale oo maanta ka hortegi karta inay iyada tahay, marka la qiimeeyo wararka, warbixinada iyo sidoo kale macluumaadyada soo baxay. Dhinaca kale, muujinta arrimahaas, taliyuhu wuxuu sidoo kale walaac ka muujiyey warkii dhowaan ka soo yeeray ee dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana warbixinadu muujinayaan inay jiraan isbedello waaweyn. Dhowr tallaabo ayaana loo arkaa in go'aamadaas ay yacni kaga jawaabi karaan. Dhinaca kale, marka la qiimeeyo warbixinada hordhac iyo wararka soo baxay, waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararkeena kale, Jabuuti ayaan goordhow eegi doonaa, laakiin jabhadda Oromada ee Oola ayaa 40 shaqaale ah oo ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale dhinacyo shacaba oo lagu qafaashay kilinka Oromiya. 20 waa la soo daayay kadib markii 280 oola xabsiga laga soo daayay. 20 kale waxaa lagu bedelanayaa 1500 oo jabhada. Taasi waxay muujinaysaa in jabhadda Oola shax ay la ciyaarayso dowladda ku saabsan dadka iyaga ka xiran inay doonayaan inay dad afduubtaan, dabadeed damaanad lagu sii daayo. Taasina waa fariin toosa sida ay nala wadaageen dadka xog ogaalka shacabka oo muujinaya walaacaas heerka uu gaarsiisan yahay. Dhinaca Jabuuti bal aynu eegno, baraarug ayaa ka jira laleeyahay. Dhowaan waraysiga madaxweynaha waddanka Eritrea oo wax badan iftiimiyey ayaa waxa uu tusiyey Jabuuti in lagu soo maqan yahay, dekedeedana dhowaan ay haawo doonto, maadaama sida badan ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha Etoobiya ka soo gala oo balaayiin dollara. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo hadda u diyaar garoobaya doorashada waddankaasi Jabuuti, mar kalena ku dhawaaqa inuu yahay musharax, walow horay arrintaas uu u sheegay inuusan tartami doonin, laakiin qodobada dastuurka ee howlgabka ka hadlaya laga saaraya guud ahaanba, ayaa si toos aan ahayn uga digay damac siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo uu sheegay inuu ka imaanayo ra'iisul wasaaraha dalka Abiy. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in deegaanka Geeska Afrika uu mar kale wajahayo khatar ku salaysan rabitaanka dalal qaar inay dib u habeyn ku samaynayaan qariirada istaraatiijiga geeska. Madaxweyne Geelle ayaa wuxuu yidhi: "Waan ognahay waxaa la leeyahay hadallada qaar waxay damac ka muujinayaan dekedda Jabuuti, ha laga fogaado, balse reer Jabuuti waa dal madax bannaan oo xur ah, xuduudo la aqoonsan yahay ayuu leeyahay, gorgortana kama geli doono." Dhowaan madaxweynaha Eritrea waraysigu bixiyey ayuu si lama filaan u sheegay in dekedda Jabuuti dhowaan ay noqon doonto mid maran, isla markaana Etoobiya isha ku haysa dekedda Berbera, xeebaha Saylac, Lughaye. Hadalkan ayaa waxaa loo fasiray fariin qarsoon oo u diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Etoobiya waxay doonaysaa marinbadeed, laakiin aan yaan la iloobin ayuu dhaqdhaqaaqeeda, sida wararka lagu kalsoonaa kara ay muujinayaan. Saylac iyo Lughaye waa meelaha isha ku haysa xukuumadda Addis Ababa, laakiin culayska gudaha ayaa ah miday u aragto in wax badan ka hadlay karo haddii ay qaado tallaabo, siday muujinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinada soo baxaya ku saabsan go'aamadaas. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo sida natiijadu ku yacni biyo shuba doonto. Wixii ku soo kordhasa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Khiyaaray, wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn. Inala jooga, ku soo biira boggeenna. Nabadgelyo.